War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen.
Raggiinna carruurtaa fooriyaysa wata.
Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow.
Annagu maadaamaanu martida ka mid ahayna, cid aanu soo marti qaadnay dadka halkaa jooga, qof aan soo marti qaaday kuma jiro.
Jin qofkii saara keena naga saaree dee jinka saara.
Hadday qabyaaladi jirto adaa ka wasiira. Waxay u dhacday oo u muuqataa madal xisbi oo xisbiga Waddani ah, madal ma aha.
Laakiin taa caawa kumay saabsaneed xafladdu.
Kubaddu xaggayga ma taalo.
Qayladu magaaladayday ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi.
Waa isu dhowdihiine, wasiir baad tee u sheeg intaasoo gaadhsii.
Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan.
Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halka kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya.
Maantana waxaynu isku haysanaa waa carruurtaa mustaqbalkoodii.
Hadday Somaliland xumaato oo weji xun yeelato, isagay ku qormaysaa.
Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni may siin. Waxay hadda lahaayeenna ma maqlaysiin. Waa bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya.
Abaal dhigta, meel laydinkaga badan yahay baa iman doontee.
Buuggaan ku qori doonaa insha Allahu tacaala.